Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka gudaha ee Dash Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya shirka siyaasiyiinta mucaaradka ee Kismaayo oo galay maalintii labaad iyo qodobo la filayo in shirkaasi laga soo saaro. Gudoomiyaha degmada Kismaayo oo isbarbardhigay shirkii Carta iyo kan Kismaayo ka socda. Ciidamada dowladda federaalka oo howlgallo ka dhan Al-Shabaab ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Iyo Koonfur Galbeed oo weli ay ka taagan yihiin abaaro, islamarkaana madaxweynaha maamulkaasi uu ku dhawaaqay in xafladihii la qaban jiray loo bedelay si dadka loo caawiyo. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka gudaha ee Dash Somali TV. Haatanna iyagii oo faahfaahsan. Shirka siyaasiyiinta mucaaradka ee shalay gelinkii dambe uga furmay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa galay maalintii labaada. Shirka ayaa la filayaa in ay ka soo baxaan qodobo xiiso badan, iyadoo sidoo kale wararku ay sheegayaan in hogaamiyaasha halkaasi shirka uga socdo ay doonayaan in qodobo taabanaya masiirka Soomaaliyeed ay ka soo saaraan shirkaasi. Xubnaha shirka ayaa ku ballansan in sidoo kale shirka uu noqdo qodobada ka soo baxa mid wax ku ool ah, islamarkaana laga hirgelin karo guud ahaan Soomaaliya. Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Kismaayo oo soo dhaweynayay martida gaartay magaaladaasi ayaa waxa uu isbarbardhigay shirkii Carte iyo kan Kismaayo, waxaana uu sheegay in Kismaayo ay tahay meel la wada leeyahay, aan cid gaar aysan lahayn.
Marka labaadna waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed oo halka isugu timi oo martida ah qaybeeda kala duwan inaad hada soo dhowaada. Waxaad timaadeen magaaladiinnii, marti maahid, waa idiin joognaa annagu, shaqada un baanu idiin sii haynaye, dee si aad aragtaanba ku soo dhowaada. Midda labaad, shirkaanu annaga wuxuu nooga dhigan yahay haddaan reer Kismaayood nahay, gaar ahaan marka Jubbaland laga soo tago magaalada Kismaayood, taariikh buu nooga dhigan yahay. Waad ogtihiin shalaa sana kahor shalaa kadib waxaa waa dhaweyto la booqday Carta, iyadoo leeyahay waxaa lagu asaasay jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya. Annaguna waxaan aaminsannahay maanta inaannu badbaadinayno jamhuuriyaddii la asaasay oo Xasan Sheekh duminayo. Shirkii lagaga badbaadin lahaa in Kismaayo lagu qabtay waa taariikh. Waxaan kaloo iyadana taariikh u ah Madaxweyne Axmed oo isagu ah ninka dadka Soomaaliyeed martigeliyey, isagana in iyadana halkaa ay tigu tahay oo badbaadiyihii la odhan karo runtii waxa weeye Soomaaliyeed weeye. Ismaaciil baa hadda waagaa sheeganaya, soo maha? Annana tan noo qora marka badbaadiyo marka labada taariikheed.
Taliyaha ciidanka boliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo ka hadlayay dhagxaan laga qaaday qeybo ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in inta aan la gaarin sanadka cusub dhammaan waddooyinka dhagxaanta lagu xiray laga qaadi doono, waxaana shacabka uu ka codsaday in ay la shaqeeyaan ciidamada boliiska si ammaanka loo xaqiijiyo.
Yoolkeennu waa caasimadda oo ammaana, dhagaxna aan uusan dhex oolin. Waxaan Alle ka rajaynaynaa inaan amniga wada suganno, caasimadda oo ammaana, dhagaxna uusan amni sugaynin, shacabkuna ay amnigooda suganayaan inaan gaarnaan Alle ka rajaynaynaa. Yoolkeennu waa caasimadda oo ammaana, dhagaxna aan uusan dhex oolin. Hay'adaha ammaanka caasimadda gobolka Banaadir oo fulinaya amarka madaxda qaranka inay caawa la qaadaya waddooyinkii 52-dii waddo, waddooyinkii ugu dambeeyey kuwa ka mida oo shacabka Soomaaliyeed in dheer ay ku dhimanaayeen, gaar ahaan Shaleema Nasri iyo Tarabuunka. Waxaana rajaynaynaa in caasimadda si in yar in yaraba loo furo oo ay caasimaddu noqoto meel cariiriga iyo saxmadda shacabka Soomaaliyeed dhibka iyo dhibaatada muddada dheer ku hayday inay ay ka baxaan. Shacabkana waxaan ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan ammaanka. Kullamaa aan amni helno waa kullamaa waddooyinka xiranna ay furmaan, kullamaa caasimaddu iyo dadku iyo dalkuma uu horumar sii gaaro. Waxaan u taagannahay mar walba oo ay madaxda qarantu, madaxweynihii, ra'iisul wasaaruhu ugu horreeyaan iyo taliyaasha ciidamada ay ugu horreeyaanba, maalin kastana amraan in maalin kasta la qaado waddo ka mida dhulka caasimadda ee xiran, meel ka mida in la qaadana la amraa. Annagoo iskaashanayna ayaan waxaan rabnaa inaan maalinba meel ka qaadno. Caawana waxaan Alle subxaana wa tacaala ka rajaynayaa in halkan aysan nooga ekaanina, inaan warshadaha iyo ka shashaba usii guurno 2026-kaan rajaynaa. Qorshahaasuna wuu socdaa, guud ahaan hay-adaha ammaanku ay wadaan. Waxaan Alla subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa inuu noo horgeliyo, inuu ammaanka caasimadda ka jiro noo adkeeyo.
Shacabkana waxaan leenahay hay'adaha ammaanka si fiican noola shaqeeya, xogaha cadowga noo soo gudbiya. Runtii doorashada iyo horumarka socdaa cadowgu ma ogola, mar walba waxay u taagan yihiin inay dhibaateeyaan. Haddii aan wada jirna se nama dhibaatay karaan. Gabagabadii waxaan leeyahay shacabkii reer Muqdisho ee ku dhibanaa Shareema Nasri iyo Tarabuunka, caawa wixii ka dambeeya kuma dhimoodo doontaan insha Allahu tacaala. Koontaroolada Masaarida kuma dhimoodo doontaan. Koontaroolada kale oo caasimadda dhexdoodana hameenba iyo maalinba mid baan qaadi doonaa insha Allahu tacaala. Yoolkeennu waa caasimadda oo ammaana, dhagaxna aan uusan dhex oolin. Waxaan Alle ka rajaynaynaa inaan amniga wada suganno, caasimadda oo ammaana, dhagaxna uusan amni sugaynin, shacabkuna ay amnigooda suganayaan inaan gaarnaan Alle ka rajaynaynaa. Guulaysta. Waxaan Alle subxaana wa tacaala ka baryaynaa in sanadka 2026-ka Muqdisho oo ammaana oo xasiloon inaan gaarno. Waxaan u mahad celinaynaa shacabka intii nagala shaqaysay ammaanka. Mar walba hay'adaha ammaanku waxay taagan yihiin inay idin adeegaan, waxay u taagan yihiin inay garab istaagaan, waxay u taagan yihiin inay cabashadiinna ka jawaabaan oo maalinba dhagax ay qaadaan. Waa mahadsantihiin.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo ka dhan Al-Shabaab ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ka imaanaya gobolkaasi ayaa sheegaya in ciidanka ay gacanta ku dhigeen intii howlgalka uu socday agab caafimaad oo loo waday Al-Shabaab. Howlgalkan oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kusoo aadaya xilli muddooyinkii dambe ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay dardargeliyeen howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu sheegay in xafladihii loo qaban jiray isaga lagu bedelay caawinta dadka abaaruhu ay saameeyeen. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday xarunta madaxtooyada magaalada Baydhabo ayaa waxa uu sheegay in xilligan la joogo xilligii la caawin lahaa dadka abaaruhu ay ku saameeyeen deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaana uu sheegay in filim documentary ah oo laga diyaariyey waxqabadka maamulkiisa, sidoo kale ay jirto dhibaatooyinka haysta dadka shacabka, gaar ahaan abaaraha, oo uu sheegay in diiradda ay saari doonaan sidii wax loogu qaban lahaa dadka abaarahaasi ay saameeyeen.
Sanad guurada madaxweynaha lagu dabaaldegi jiray inaan baajino. Sababtaan u baajinayna waxay tahay inaan dadka reer Koonfur Galbeed la qaybsanno daruufaha adag oo soo wajahay oo ay keentay roob yarida iyo isbeddelka cimilada iyo kulaylka iyo jiilaalkii oo dheeraaday darteeda, baqdin badanna laga qabo in ay cunno yari iyo biyo yari ay timaado. Ilaahay baan ka magangalaynaa, Ilaahay baan tuugaynaa. Arrintaas darteeda yaan u baajinay farxaddii aan iyo dabaaldeggii aan nagula yaqaanay oo taariikhiga ahaa oo dadka reer Koonfur Galbeed oo dhan ay sugaayeen iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan ayna aada ugu faraxsanaayeen. Arrintaas darteeda duruufta jirtaan u baajinay. Waxaan ku bedelnay oon booskii asaga ahaa gelinay in aan u gurmano dadka, inaan u gurmano meel kasta ay joogaanba, aan kala qayb qaadanno sidii looga samata bixin lahaa ama loogu gargaari lahaa ama loo garab istaagi lahaa dadka shacabka reer Koonfur Galbeed abaartan iyo cunno yarida iyo biyo yarida jirta sidii looga badbaadin lahaa ayaan go'aansanay inaan booska asaga aha gelino oon ku bedelna, annagoo awalba u taagnayn waajibaadka annagana ay ka mid ahayd, shaqada annadana ay ahayd badbaadada iyo horumarinta iyo u shaqaynta shacabka reer Koonfur Galbeed waajibka annaga ahaa. Haddana duruuftan jirta awgeed waxaan go'aansanay inaan sii laba jibaarno, inaan meel kasta oo dadka reer Koonfur Galbeed joogaan la tago, degmooyinka lasoo arko, duruufaha ka jiro aan soo aragno, degmo kastana loo qaybiyo wafuud ka kooban wasiiro iyo maamulka isugu jiraan oo gurmad ay u sameeyaan. Sidaas darteed yaan u baajinay xafladdii 19-ka December oo berrita ku aadan habeen dambe la qaban lahaa. Saasay u baaqatay. Dukumentigan dukumenti taariikha waaye, wuxuu noqon doonaa Wuxuu geli doonaa kaydka, wuxuu geli doonaa faafin rasmi ah, waxaa lagu faafin doonaa idaacadaha, waxaa lagu faafin doonaa meel kasta oo social mediaha ah, ayada oo la ogyahay haddana mar kale ha lasii arko. Annagu muhiimadda annada waxay tahay hor u socod. Waxaa annaga waajibkana saaran uu yahay inaan waajibka annaga gudanno, Koonfur Galbeedna aan horumarka iyo hiigsiga aan rabno ay gaarto, duruufaha jira annaga oo la wadaagayn.
Ahaan wararkii gudaha aad ka daawanaysan Dash Somali TV waa inaga intaa.